Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saar kumbeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay. Waa subaxnimo Khamiisa, qodobo xasaasi ah inoo soo socdo. Fadlan nala joog. Wasiirada dhacay islamarkaasina awood u lahayn inay wax saxiixaan oo qaranka Soomaaliya khiyaanay, islamarkaasina heshiis aan ummadda Soomaaliya loo soo bandhigin uu saxiixay Itoobiya, islamarkaasina Farmaajo iyo wasiiradii dhacay ayaa khayaano xooggan kula kacay ummadda Soomaaliyeed. Xog culus: golaha wasiirada xilgaarsiinta oo si qarsoodi ah u ansixiyey shalay heshiis lala galay dowladda Itoobiya. Iyadoo dhowaan golaha wasiirada xukuumadda kalsoonida lagala noqday ay ansixiyeen sharciyo iyo heshiisyo caalami ah, islamarkaasina aan lasoo marin baarlamaanka ama lasoo marin baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa waxay Calansida Media heshay nuqul ka mid ah heshiisyadii caalamiga ahaa ee la ansixiyey. Heshiisyada la saxiixay oo ay heshay Calansida Media oo ogaatay ayaa waxaa ka mid ahaa heshiiska dhaqaalaha Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasoo loo ansixiyey qaab loo arkay sharci darro, islamarkaasina laga qariyay gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo warbaahinta. Heshiiska la meelmariyey ee dhaqaalaha Itoobiya iyo Soomaaliya oo lagu tilmaamay inuu yahay mid la mid ahi heshiiskii badda ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaana loo dhigay inuu yahay is-afgarad ama isfaham marka lasoo gaabay loo yaqaano MOU heshiiskaasi, taasoo keentay shaki aad u ballaaran ee malaayiin Soomaali iyo siyaasiyiinta aad ula yaabeen. Heshiiskan ku dhisan isfahamka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa la sheegay inuu yahay mid aan fulintiisa waajib ku ahayn labada dowlad, balse uu yahay isfaham ay labada dhinac gaareen sida lagu heshiiyey in lagu hirgeliyo. Qodobada ay isku fahmeen Soomaaliya Itoobiya ee ku jira isfahamkan ayaa waxaa ka mid ahi inay labada dhinac iska kaashanayaan iskaashiga dhinaca ganacsiga, isdhaafsiga khibradaha iyo farsamooyinka, taageerada shirkadaha waaweyn ee mashaariicda ayaa heshiiska ka kooban yahay. Heshiiska ay meel marisay xukuumadda lagu muransan yahay awoodda ay u leedahay inay sharciyo ansixiso ayaa waxaa lagu xoojiyey lifaaqyo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo qorsheynta iyo maalgashiga oo qeexayo nooca uu yahay heshiiskan iyo habka loo fulinayo, waxayna waraaqahaasi soo baxeen bishii Maarso ee sanadkan aynu ku jirno. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa rumaysan in isfahamka Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay ansixisay xukuumadda inuu daba socdo heshiiskii ay horay Muqdisho ugu saxiixdeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Heshiiska MOU waxaa lagu joojin karaa ogeysiis qoraal ahi oo hal bil ah oo la siinayo labada dhinac midkood oo uu ku ogolaado heshiiska labada dhinac. Is-afgaradka laba dhinac ayaa ugu dambeyntii lagu xusay in lagu joojin karo ogeysiis qoraal ahi oo hal bil ahi oo ka imaada labada dowlad midkood, taasoo ay aqbali doonaan labada dhinac. Heshiiska ay horay u kala saxiixdeen madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed ayaa waxaa dalka Itoobiya loogu ogolaaday inay maalgashi ku samaystaan afar dekedood oo ku yaala Soomaaliya, kuwaas oo aan si rasmi ahi loo ogeyn kuwa ay yihiin, islamarkaasina aan weli la horgeynin baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Heshiiskani ku dhisan isfahamka Soomaaliya Itoobiya oo ay xukuumadda meel marisay ayaa ku soo aadaya xilli ay weli taagan tahay doodda iyo sharci ahaanshaha is-afgarad ku saabsan muranka badda oo ay horay u kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Kenya, taasoo markii dambe keentay in dacwad laga furo maxkamadda caalamiga ee adduunka. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskansi ayaa lasoo bandhigay asigoo af Ingiriisa, islamarkaasina fadeexad weyn ayaa ka dhalan doonta kor haddii ay ummadda Soomaaliyeed si weyn usii ogaadaan. Si kastaba ha ahaatee, warbaahinta ayaa saacadaha soo socda si weyn u heli doona, islamarkaasina waxaa macquul ahay siyaasiyiintii iyo madaxdii hore dalka soo maray inay ka hadlaan heshiiskan khayaanada ku jirto oo dalka Soomaaliya lagu khayaanayo. Dhinaca kale, dhimasho iyo dhaawac ka dhashay shil gaari oo ka dhacay magaalada Beledweyne. Shilkan gaari oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa shalay galab waxa uu ka dhacay bannaanka dharaqa ee xaafadda Howlwadaag oo ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shilka ayaa yimid kadib markii uu waddada ka baxay uuna rogmaday gaari nooca Soomaalida ay u taqaano niicda, kaas oo siday agab kala duwan, waxaana goobjoogayaal ay xaqiijiyeen in shilkaasi ay ku dhinteen haweeney, shan ruuxna ay ku dhaawacmeen. Dadka ku dhaawacmay shilkaasi gaari ayaa waxaa la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo qaarkood la sheegay in xaaladooda caafimaad ay liidato. Maamulka degmada Beledweyne weli kama hadlin shilkaasi gaari, waxaana dadka shacabka ahi uu gurmaday dadka ka ag dhowaa halka uu shilka ka dhacay, kuwaasi oo toosiyey gaarigii rogmaday. Madaxweyne Qoorqoor oo safarkiisii ugu horreeyay uga ambabaxay dalka dibaddiisa, islamarkaasina qorshihii shirka Dhuusamareeb kasii hadlay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo wafdi oo horkacayo ayaa safar shaqo ugu ambabaxay maanta dalka Turkiga, islamarkaasina waa safarkiisii ugu horreeyey oo dalka dibaddiisa ugu baxay. Inta uusan dhoofin garoonka diyaaradaha uu ka dhoofin Aadan Cadde.
Ayuu shir jaraa'id ku qabtay kuna faahfaahiyey arrimo badan, waxaana uu carabka ku adkeeyey in shirka Dhuusamareeb uu qabsoomi doono wakhtigii loogu bilamay, islamarkaasina marnaba uu dib u dhici doonin. Si kastaba ha ahaatee, shirkaasi oo maalmo qura ka dhimanaya, asiga oo safar shaqo ku aaday dalkaasi Turkiga ayaana la ogeyn. Horaantii isbuucyadii lasoo dhaafay ayaa waxaan tebinay inuu magaalada Muqdisho imaan doono, kadibna oo kasii aadi doono dalka Turkiga caafimaad awgeed. Si kastaba ha ahaatee, lama ogin oo caafimaad ku aaday. Wararka qaar ayaa sheegayaan in uu halkaasi howlo shaqo u aaday. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha ayaa ugu mahad celiyey madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka ahi doorkii wacnaa oo ay ka qaateen qabsoomadii shirkii hore, isagoona ku baaqay in shirka 15-ka Agoosta si mug leh loogu soo qayb galo, una rajeeyey inuu ku soo dhammaado guul iyo is-afgarad aad u ballaaran. Safarkani ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee madaxweyne Qoorqoor ugu ambabaxo dalka dibaddiisa tan iyo markii xilka loo doortay bilihii lasoo dhaafay. Qoorqoor oo ah furaha shirka ayaana la ogin in uu soo laaban doono 15-ka Agoosta, hase ahaatee waxa uu yidhi ama uu la ballamay madaxda inay kasoo qayb galaan shirkaasi. Waxaa macquul ah markay maalin ay ka dhiman tahay inuu dib ugu soo laabto dalka, islamarkaasina shirka uu sidii ku furo. Dhinaca kale, xog xasaasiya: dowladda federaalk Soomaaliya oo xayiraadii dulimaadyada caalamiga ahi ka qaaday magaalada Kismaayo. Sida ay ogaatay Calansida Media, dowladda Soomaaliya ayaa xayiraadii dulimaadyada caalamiga ah ee saarneyd magaalada Kismaayo, iyada oo fasaxday in diyaaradda rakaabka ahi ee caalamiga ahi ee toos uga degi karto ama uga soo dhoofi karto garoonka Kismaayo iyagoona soo marin Muqdisho ayaa si toosa loo fasaxay. Waraaqad maanta oo taariikhda ku astaysneed 5-ta Agoosta ka soo baxday hay-adda duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya oo nuqul ka mid ahi ay heshay Calansida Media ayaa dib loogu fasaxay duulimaadyada caalamiga ah ee Kismaayo. Diyaaradaha la fasaxay ayaa ah keliya kuwa rakaabka ahi, waxaana weli la fasaxin kuwa xamuulka qaado oo ay ku jiraan diyaaradaha jaadka keena ee ka keena dalkaasi Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay Kismaayo diyaaradaha tooska ahi ka joojisay sanadkii hore, xilligaasi oo ay dowladda Soomaaliya ka hor timid doorashadii ka dhacday Kismaayo ee dib loogu doortay madaxweyne Axmed Madoobe. Tallaabada ay qaatay dowladda federaalk Soomaaliya ee dib loogu fasaxay duulimaadyadii caalamiga ah ee tooska ah ee Kismaayo ayaa qayb kana ah fulintii qaybo ka mid ah heshiiskii ay madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo ku gaareen magaalada Dhuusamareeb. Sida ay xogta ku heshay Calansida Media, qodobada ay labada dhinac ku heshiiyeen islamarkaasina aan saxaafadda lala wadaagin ayaa waxaa ka mid ahi in dowladda Soomaaliya ay dib u soo celiso ciidamada ay geysay gobolka Gedo, in dowladda Soomaaliya ay dib u xorriyadda u siiso guddoomiyaasha Gedo ee la xiray, iyo qodobka saddexaad ee ah in dib loo fasaxo duulimaadyadii tooska ah ee magaalada Kismaayo. Wuxuuna qodobkaani noqday midka ugu horreeyey oo ay dowladda Soomaaliya fuliso. Qodobada kale ayaa laga sugayaa madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay geeridii Daktarisa Xaawo Cabdi, Allah u naxariiste. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu tacsiyeeyey qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxday, Allah u naxariiste, marxuumad Xaawo Cabdi Dhiblaawe oo ka mid ahayd hormuudka samafalayaasha Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa xusay muddadii dheereed ee Xaawo Cabdi ay u adeegaysay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada u nugul, iyada oo dadaal muuqda gelisay samata bixinta waqtiyada aadka u adkaa ee dalka uu soo maray. Allah u naxariistay Doctor Xaawo Cabdi Dhiblaawe waxa ay baal dahab ahi kaga jirtaa sooyaalka dalkeena, maadaama ay si isxilqaam ahi muddo badan ugu adeegaysay dadkeena danyarta ahi, saameyn wanaagsan ay ku yeelatay nolosha kumanaan qoys ahi oo Soomaaliyeed, taas oo muujinaysa hamiga iyo himilada ay u qabtay horumarinta dalkeena iyo dadkeeda, ayuu yidhi. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa marxuumadda Alle u weydiiyey in uu hoyga ka yeelo Jannatul Fardowsa, samri iimaana uu ka siiyo qoyskeedii iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ay ka geeriyootay.